Ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka dhan ah maanduuriyaha iyo dhalinyarada dhibaatada ku hayay shacabka waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Ciidankan ayaa intii uu socday howlgalka waxay gacanta ay ku dhigeen maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan oo isugu jiray xashiish, khamri, kaniiniyaal fara badan oo daroogaha iyo sidoo kale maanduuriyaal kale iyo dadkii kaga ganacsanayay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waaxda afaraad ee degmada Dharkeenley ayaa laamaha amniga degmadaasi u gudbiyey dhibaatooyin ay ku qabaan ciyaal weero oo ay sheegeen odayaasha in dhibaato ay ku hayaan dhalinyarada dadka tooreynaya. Taliyaha booliiska qeybta galbeed Yaasiin Nuur Kheyre Ganey oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in howlgalkan lagu qabtay maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan iyo dadkii ka ganacsanayay, islamarkaana ujeedka howlgalkan uu ahaa la dagaalanka maanduuriyaha. Waxa uu taliyaha uu tilmaamay inay cabasho ay usoo gudbiyeen odayaasha dhaqanka waaxda afaraad degmada Dharkeenley, kuwaasi oo xusay in dhibaato ay ku hayaan dhalinyarada ciyaal weerada ah, isagoona digniin u diray waalidiinta caruurtaasi. Ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marar kala duwan oo horey waxay howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay kusoo qabteen maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan oo isugu jiro xashiish iyo khamri.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.